Dadkani oo ay saamayn ku yeelatay islamarkaana ay ka galaafatay xoolihii ay munaafacadsan jireen abaartii gobollada bariga Somaliland ka dhacday ayaa ka deeriyey xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin. Goobtan aan booqannay oo degmada Waraabeeye ee gobolka Togdheer u jirta 5 kilomitir ayaa waxaanu kula kulannay boqolaal qoys oo saamayn ba'an ay ku yeelatay abaartii Somaliland ka dhacday. Waxaanay xukuumadda Somaliland iyo guddida kasoo kabashada abaaraha u soo jeediyeen inay la soo gaadhaan mucaawinooyin ay kaga soo kabtaan saamaynta abaartu ku yeelatay.
Waxaanu nahay dadkii xoola dhaqatada ahaa ee ku caydhoobay gobollada tanbariga. Wax dawlada iyo cuqaala oo noo yimaada ma hayno. Waxaanu nahay dadkii xoola dhaqatada ahaa ee gaadiidkii iyo gunyadii ay dhammaan ka dhammaatay. Waxaanu nahay 700 oo qoys. Waxa ku nooli way fara badan yihiin, malaayin malaayin bay gaadhayaan. Waxa weeye, haddii aan ahay Carfi Yaasiin Cali, waan idiin sheega, waxa noogu daran biyolaan, raashin laan, dhakhtar laan, waanu ka cabanaynaa.
Barakicin Maxamed, dadkii caydhoobay xoola dhaqatada ahaa ee xooluhu ka baxeen, haddii ay xooluhu ka baxeen, waxaanu doonaynaa dowladda iyo hadaayadaha walaalaha iyo sidii ay noo gacan qaban lahaayeen.
Halkan waxaa jooga dad badan oo ku gaadhaya 700 oo qoys oo ah dadkii ay xooluhu ka madheen, oo markii ay xooluhu ka madheen isugu yimi degmadan, oo weliba aan lahayn roobabkii da'ay, oo weli alaankaa biyola'aana oo abaara oo sidaa kulayl u haysa. Dadkaa meeshan jooga waxay joogeen muddo bila. Muddadaa bishaa wax raashina iyo wax baada raashinoo loo keenay iyo wax caafimaada midna ma jirto. Bacaha yarar bay la yimaadeen meesha, bacii yaraana dee dildilaaco, dabayshibaaba kala tagtay imanka. Marka waxa weeye, waxay u baahan yihiin in wax loo qabto oo hay'adaha dawliga ah, kuwa maxalliga ah, jaaliyadaha debadda, culimaaudiinka, shirkadaha dalka, dowladda, xusbiyada, mid kasta.
Joogaa waa degmada Waraabe ayuu ka kooban yahay, waana dadkii xooluu ka baxe, gaadiidku wuu baxay, arigiina waa baxay. Dadkaasu odaygii iyo habartiiba waa isdul fadhiyaanoo aqab waxna uma dhisna. Meel wax alle wax loo yimina ma jiraan oo dowladda aanu cod baanu dhiibano. Codadkii dowladda waa ka sugayna, jaaliyiinta waa ka sugayna, culimadiinka waa ka sugayna. Dadku dee asagaa lacagta ka qaadsan oo xoolaha ka qaadsan dadku. Waxaanu leenahay, haddaad dad doonaysaan, meesha waa lagu jilicsan yahay.
Dadkaasu aad iyo aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Baahida ugu weyni dadkani waxa weeyaan raashin ma haystaan, hoy ma haystaan. Maalintii waxaa dabeelxagaagii baa soo dhaco, dabeelxagaa baa dhacaysa, meelay ka galaan ma jirto. Habeenkiina dhaxan aad u qabow baa dhacaysa. Carruurihii iyo waayeelkii waxay fadhiyaan degelkaa cidlada ah. Gurma deg degay u baahan yihiin. Ciddii wax gashatuun baana wax u ah maanta. Cid waliba way garanaysaa cidda ay wax ku darsanayso maanta. Ciddii wax gashatuun bay wax u ah.
Axmed Kaafi Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Burco.